Ciidan cusub oo dhallinyarada jaamacadaha dalka iyo dibadda ka baxday u badan oo dhowaan tababar kusoo dhammaystay xarunta tababarka ee Carmo ayaa maanta magaalada Garowe lagu soo dhoweeyey. Ciidankan ayaa muddo dhan 8 bilood waxa ay ku xareysnaayeen xarunta tababarka ciidanka booliiska Puntland ee degmada Carmo ee gobolka Bari. Ciidankan waa aqoon-yahan, hadda kadibna waxa ay la wareegi doonaan amniga caasimadda Puntland ee Garowe guud ahaan, sida uu horey u sheegay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo sheegay in amniga caasimadda casriyan lagu sameyn doono. Ugu horeyn, taliyaha ciidanka qeybta booliiska gobolka Nugaal Maxamed Cali Marduuf iyo nabadoon Abshir Cali Halow oo ka mid ah guddiga amniga ee gobolka Nugaal ayaa soo dhoweeyey ciidanka cusub.
Ciidan aqoon-yahana ah, tababaran, haddaa la kuu roon yahay oo dhiig cusub ku shubaya shaqooyinkii booliisku ay wadeen. Waa ku faraxsannahay inuu ciidankaa nagu soo biiro. Nasiib mataqaanaa bay noo tahay aanu dheernahay haddaa la kuu roon yahay mataqaanaa maamulada nala mataqaanaa dhigga ah.
Waxaan idinku soo dhowaynaynaa caasimadda Puntland ee Garowe. Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Dadkaani waxay idiin hayaaniin ahmiyad weyn bay idiin hayaaniin, wax badan bay idiin hayaaniin. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa shaqada laydiin idmaday oo halkan laydiin keenay. Waxaan idiin sheegaynaa inaan idinku garab taagannahay, idinla shaqayn doonno meel kastoo ay nala gasho, aanu garabkiinna taagannahay.
Dhanka kale, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Puntland ayaa waxa uu sheegay in baahida bulshada Puntland iyo cabashooyin badan oo ka yimid loo abuuray ciidankan aqoon-yahanka ah.
Mudane Sayid Cabdulaahi Deni, marka labaad anigoo ku hadlaya magacayga, magaca taliya ciidanka booliiskaba, waxaan halkan uga mahad celinayaa dadweynaha sharafta leh ee sida diiran ee wadaniyadda leh ee oo aad iyo aad u qiimada iyo qiirahada leh, dadweynaha shacabka reer Garowe oo si fiican oo diiran u soo dhoweeyey ciidanka booliiska ee cusub. Runtii sidaad ciidankan warbixintiisa ku hayseen, ciidankani waa ciidankii aqoon-yahanka ahaa jaamacadaha ka soo baxay oo aan u qaadannay kagana jawaabaynay baahida badan iyo weydiinta badan ee ciidanka booliiska in wax laga bedelo aqoontiisa iyo tayadiisaba iyo shaqadiisa wax laga bedelo. Baahidaas in badan markay nagu soo noqnoqotay, annaga taliska hogaamin ahaan waxaanu go'aansannay inaan wax ka bedello, madaxweynehana u gudbinno, madaxweynehana nala qaatay. Waxayna dhashay runtii sida aad aragtaan maanta midhaha aynu ka guranayno iyo ciidanka aynu soo dhoweyno sharafta leh ayay ka timi taladaasu ka timi.
Ugu dambeyn, la taliyaha madaxweynaha ee amniga Cabdi Xirsi Cali Qarjab ayaa waxa uu fariin u diray ciidanka cusub iyo guud ahaan shacabka gobolka Nugaal. Maxamed Dhaashane, warbaahinta SBC, Garowe.
Laba arrimood keliya baan waxaan rabaa halkan inaan ka xuso. Ciidamada mid baan leeyahay, dadweynaha reer Nugaaleedna mid baan leeyahay. Ciidamada mid baan leeyahay oo sida laydiin soo dhoweeyey oo laydiin qadariyey waa u jeeddaan. Waxaa la rabaa wixii laydinka tuhmaayey oo aqoonta ahaa oo garashada ahaa oo laydin baray baraatikeeda inaad ku fulisaan magaalo madaxda oo dadka u shaqaysaan oo wixii laydinka rabay laydinka helo. Dadweynahana mid baan leeyahayoo haddii aad mar badan ka caban jidheen ciidan ma haysanno, wax noo qabtaan weynay, sharcigii wax noo fuliyaan weynay, sharcigii baa meel iska yaal, ciidankii idiin fulin lahaa waa kuwa kane, waxaa la rabaa in lala shaqeeyo.
Maxamed Dhaashane, warbaahinta SBC, Garowe.
Kusoo dhowaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. DahabPay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.